Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa tartanka kubadda kolayga ee bisha barakeysan ee Rabadaanta, kaasi oo sanad kasta lagu qabto garoonka Timacadde. Tartankaasi oo ay ku tartamayeen sideed kooxood ka tirsan kooxaha caasimadda ayaa waxaa loogu magac daray Soltelco Cup, waxaana maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelco. Tartankaasi ciyaarta kama dambaysta waxaa isugu yimi kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta, halkaasi ay guusha ku raacday kooxda Nagaad. Mas-uuliyiinta xafladda xidhitaanka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelco, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Master Khawi, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Master Mukhtaar, xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaan Xasan Shahar iyo musharaxad Baar oo matalaysay ururka Nagaad ee caawa kooxdiisa ku guuleystay tartankani. Halkaasi waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Maxamed Yuusuf.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayirka caasimadda oo koobkaa quruxda badan leh, tartankaa quruxda badan leh inoo soo abaabulay oo inoogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayirka caasimadda. Haddii aanu nahay baxweynta kubadda koleyga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka caasimadda. Runtii tartankan waa tartankii ugu horreeyey ee aanu qabanno xidhiidh ahaan. Si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Tartankii biida ayaa isaguna noo socda, haddii la yidhahdo isagana soo gabagaboobi doona.
Mas-uuliyiinta kale ee xafladda kasoo qayb galay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa runtii qofka abaalka idin gashadaa waxaa noqotaan qof abaalka ama runtii dad abaalka celiya. Runtii maayirku uu mudan yahay sida uu idinku maalgeliyey ee runtii mar walba uu hadalkiina ugu dheganugul yahay, inaa codkiinna ugu dheganugulaataan oo runtii maalinta uu idiin baahan yahay aad siisaan codkiinna.
Caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan, gaar ahaan aniga waxaan faraxsanahay laba goor. Marka hore kooxdayadii basketka oo caawana guulaystay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar koowaad waxaan hambalyaynayaa labada kooxood ee u soo baxay finalkii, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo Yuusuf Kirix oo labadooduba ay koobkan si wada jira u sponsor gareeyeen. Labadaba waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan marlabaadka aan halkan ka hambalyeynayaa maayarka maayarada Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid oo suuro geliyey Rabadaantan in halkan kooxu iskugu yimaadaan dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay maayar, Ilaahay baa kaa jisaa isiin doona.
Runtii waan bogaadinayaa labada kooxoodba. Badiskuna ciyaartu waa bar madow iyo barcad. Haddii lagaa badiya haddaad badisaba waa isla halkii. Muhiimaddu waa inaad soo bandhigto ciyaar qurux badan oo ay ku dheehan tahay akhlaaq wanaag. Waxaan u hambalyaynayaa maayirka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco oo runtii aad iyo aad u garab istaaga dhallinyarta sportska guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta kubadda kolayga.
Halkan waxay nala fadhiya maayarkii maayarada, maayarkii caasimadda mar hor u dhaafay. Waa maayarka maayarada 23-ka magaalo ee Somaliland doorashadu ka dhacayso. Aad baa u ammaanayseen, aniguna waan la qabaa ammaanta ammaanayseen in uu garoonkiisii uu awalba dhallinyarada ama garoommada magaalada sidii uu u xarragaysiin jiray uu u xarragaysiiyo caawana, nabadgelyana ay ugu soo dhammaatana waan ugu hambalyaynayaa.
Xafladdaasi oo hadalkii xidhitaanka u qaatay maayarka caasimaddu ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharafay noo tahay in caawa halkan uu ku soo gabagaboobo tartankii bisha Rabadaan, tartankaasi oo ay labadii kooxood ee isugu soo haray ahaayeen kooxda Nagaad iyo kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta, ay guushi ku raacday kooxda Nagaad. Ciyaar aad u qurux badan bay ciyaareen caawa labada kooxoodba. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waa guulaysateen idinka iyo lixdii kooxood kale idinla ciyaarayba. Kubaddu waa mihnad fiican, waa walaaltinimay dhashaa, isjeclaan bay dhashaa, dhalinyarta isbarashay keentaa oo nin waliba imika xaafad gooniyuu ku ciyaaraa, laakiinse halkan waa halkii la isugu imanayey. Maanta anigana farxad gooni ay tahay ina Tima Cadde oo halkii aan ku bartay kubadda baasketka ah inaan joogo.
Halkaasina waxaa maayirka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay xafladdaasi ay guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan ciyaartoygii ay guddida joogtada ay usoo xuleen in ay ku guulaysteen abaalmarinadaasi, sida ciyaartoygii ugu wanaagsanaa tartanka, ciyaartoygii ku guulaystay akhlaaqda iyo ciyaartoygii daayarta ugu fiicnaa.